بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Waxaanu soo haynay kitaabkii Xilyat Taalib Alcilm biqalam Bakr bn Cabdillaahi Abu Zayd raxmat ullahi calayhi raxmatan waasica. Waxaanu soo gaarnay ilaa safxada dabcada aan haysto 13aad ama qodobka 9aad. Inta inaan u gudbin, waxaa jira safxada 8aad iyo safxada 9aad. Dabcadu markay radii'a ay tahay waxbay kala dheeraysaa. Laba meel oo qultu ku soo aroortay, qultudaa waxaa ma wato Bakar Abu Zayd ee waxaa wata qofkii qaa'ilka ahaa Dahabi iyo qofkii la midka ahaa. Safxada 9aad waxaa ku soo arooray dadkay u qoran tahay samictu Ubay bni Malik. Ubay bni Malik ma samictu amaba abi, yacni meesha hadalka wuxuu u dhacayaa aabbahay baan la hadlay, oo micnaha hadalka wuxuu u dhacayaa samictu abi yaquul, hadal saasoo kale u dhacayaa ee ma aha ma aragtay Ubay maaha, yani habka sida soo arooray amaba yaa abi maalaka wey, yaa abi maalak ee ma aha yaa Ubay. Waa safxada 7aad. Qaala liwaalidihi yaa abi maa laka idaa wacadta annaasa, ay maa habata laka, maxaa kuu sugnaada aabbo markaad dadka wacdinaysid, ee yaa Ubay ibni Malik maaha. Marka khata'a hadduu meesha ku dhacona waad sixi kartaan in sha Allah subxaana wa tacaala, dabcadana iska fiiriya. Waxaanu maraynaa oo sheekha ilaa hadda uu noo soo waday kadib markii uu ka soo hadlay qodobo muhiima oo uu qodobka koowaad uuna hordhigay alcilmu cibaada, kadibna uu yidhi kun salafiyan, kadibna uu yidhi mulaasamatu khashyat illah, haddana dawaamu muraaqabati illah, khafdu aljanaaxi wanabdu alkhuyalaa'i walkibriyaa, alqanaacatu walzahaada, haddana uu yidhi altaxalli birawniqi alcilm, uu yidhi haddana taxalla bilmuru'a. Sideeddaa qodob oo ah dardaaran runtii u dhacaya ninka cilmidoonka ah. Kitaabka bilowgiisa ilaa uu ka dhammaadana waxaa lala dardaarmaya taalibulcilmi innagoo kale ah meeshii aan ka bilaabi lahayn iyo sida cilmiga marka aan u raacan lahayn. Wuxuu yidhi almusanif raxmat ullahi calayhi: altamatucu kuraaxaysasho bikhisaali arujuulati, raganimadii astaamaheeda iyo axwaasheeda oo qofku intuu raaraadiyo oo uu ku raaxaysto ayaa loo baahan yahay. Niyahu taalibcilmi baa tahay, nin ad adag oo rag ah oo raganimo ay ka muuqato. Raganimadana marka la qeexaya ay tahay qodobada aan hoos ku xusi doona buu leeyahay, taa ha lagaa helo ee jiljileeca meesha ka saar marba haddaad cilmi raadinaysid. Tamatac ku raaxayso bikhisaali arujuulati, raganimada axwaasheeda oo min ashajaacati geesinimo ah, wa shiddati alba'si iyo ku ad adkaanoo fi lxaqi xaqa lagu ad adkaado, iyo wa makaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda iyo aadaabta middeeda maamuuska wanaagsan leh ee quruxda badan leh ee sharafta leniyo ku raaxayso, iyo walbadli bixin oo fii sabiili almacruufi waddada wanaagsan a wax ku bixinaysid. Maal haddii lagaga baahdo, wejigaaga haddii lagaga baahdo inaad qof ugu gargelyootid, qalinkaaga haddii loo baahdo, fadhigaaga haddii loo baahdo, kelmaddaada ooraahda haddii loo baahdo, mowqifkaaga haddii loo baahdo, sabiili almacruuf inta way soo gelaysaa. Intaaba samee oo raganimona ha lagaa helo, geesinimona ha lagaa helo, maamuus wanaagsan iyo anshax iyo asluub wanaagsan oo xagga akhlaaqdana ha lagaa helo, adoo islamarkaana de waxba aadan hagranayn oo ah nin wax kastaba la soo taagan, xataa tanqatica duunaka aamaalu arijaal, ilaa ay yididiisha ama yididiidada raggoo dhanba aanay kuu soo hanqal taagin, ilaa aan lagu hawaysan. Bimacnaa waxaad tagtaa heer qofku soo hawaysan karaba aanu jirin. Yacni xagga marka loo baxo geesinimada, marka loo baxo ad adayga, xaq sheegista, yaan lagu soo hawaysanin war ragga yaanay agtaada soo marin. Wa calayhi wa bina'an calayhi, iyadoo arrinkaa lagu dhisaya, faxdar niyow iska ilaaliyo, ka digtoonow nawaaqidahaa, haa arrintaas aanu soo sheegnay khasaashaas buriyayaasheedii ka digtoonow, oo min dacfi alja'shi oo qalbi nugayl ah. Dacfi alja'shi waxaa loola jeedaa qalbigaaga inuu noqdo qof aad iyo aad ma aragtay, ilan ja'shigu kelimadda ja'shi shiddat alqalb wey, qalbi adayg iyo meeshay ka dhahan iron willed, qof ad adag oo qalbi adag. Marka dacfi alja'shi marka la yidhaahdo.
Ha noqon nin uu nugayl iyo dabacsanaan ay ku jirto, wixii mar yar uu maqlaba sidii hindigii iska ooya ha noqon. Iyo wa qilati sabr, iyo sabar yari oo ah waxyaabaha burin kara khisaashii aanu soo sheegnay, iyo wa dacfi almakaarimi, iyo waxyaabihii maamuuskii wanaagsanaa oo uu nuqsaan iyo nugayl uu soo galo, taaniyahow iska ilaali. Fa innahaa taasu tahdimu alcilma, cilmiga ayay shiidaa oo burburidaa, wa taqtacu allisaana, carabkana waa ay goydaa, waa ay goysaa, can qowli alxaqi, xaqa qofka inuu ku dhawaaqayo carabka ka goynaysaa. Wa ta'khudu, way qaadaysaa, binaasiyatihi, qofka fooddiisa waxay u qaadaysaa, ilaa khusuumihi, kii isaga cadow ku ahaa, fii xaalatin bay u qaadaysaa, xaaladaasoo talfaxu ay gubayso, bisumuumihaa, dabkeeda ama naarteeda gibilayda ah, fii wujuuhi asaalixiina, dadka suusuuban wejiyadooda, oo min cibaadi, addoommadeeda ka mid, addoommada Ilaahay markaa ka mida. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo haddii aad ka soo soka dhacdid axwaashaha kor lagu soo xusay iyada raganimada iyo sharafta iyo anshaxa usluubtaba keeni karta, haddaad ka soo soka dhacdid oo aan lagaa helin intaa, arrinkuna uu noqdo nin hadda dadku ay ka tagaan meeshii lagaa filay ragga inaanay noocan ma mustawaha iyo meesha aad joogtid aan loo soo hanqal taagin, haddiiba ay dhacdo arrintaa burinteeda in lagaa helo, nugayl uu ku soo galo, sabarli'i markaa laguga helo, qof aan fadhiyin aad noqotid, maxaa imanaya marka? Xaqana ma sheegaysid. Kadibna waxaa laga yaabaa qof min khusuumik, khasmiga waxaa lagu magacaaba qofka adiga opposite kuga ah ama cadow ku ah, qofkaaba marka noocan ma kuu dulaynayaa wey. Xaaladana marka wuxuu leeyahay xaalatin talfaxu bisumuumiha fii wujuuhi alsaalixiina min cibaadihi. Sumuumta marka la fasiraya aayadda waa tan fii samuumin wa xamiim. Sumuumta waxaa loo jeeda naartu marka ay tahay mid iyadu jirka ka dhex dusta. Saa darteed ba waxay dhihi jireen gibiley oo gibish gibilka qofka oo aadanahay saa u dhex gelaysaa kuleyl intay ka qabto. Lafxiguna waa marka kulaylka uu markaa hanfi kulul oo markiiba diirka ula dhacay markaa wadato. Marka jumladdu meeshii aad arki jirtay maaha, wuxuu ugu talagalay literally inuu cabiro dariiqa adabiya, inuu leeyahay yacni markiiba bimacnaa waa mid maqaarka siibta ah inuu iska ilaali. Intaa marku ka bax haddana wuxuu yidhi alcaashir, alnuqta alcaashara, hajru tarafuh dheh, qofka inuu an yahjura hajru tarafuh ama hijru tarafuh. Atarafuh, tarafuh waa faajafaajaynta iyo qofka inuu adduunyada siiyo iyo waxaa lagu magacaaba tanacumka, qofka inuu raadiyo un keli waxa alla wixii jileec ah, waxa lama aragtay dharba dharku ma aragtay uu ka shidan yahay, inuu raadiyo nolol noloshay ka dabacsan tahay, uu noqdo nin noloshiisa dhan ice cream markaa ku dul dhisan, waxaasoo dhan qofka iska ilaaliya buu leeyahay. Meeshaan marka baabkan wuxuu ku gelaya reer magaalku ku geli doonaa sheekh, waad arki doontaa reer magaalnimo iyo talaba cilmi meel ma wada galaan buu rabaa inuu yidhaahdo. Laa tastarsil, niyow ha isku sii dhex daynin, fi tanacumi waalrafaahiya, labadu waa isku macno, labadaa iska ilaali inuu qofka jiljilaac iyo adduunya jacayl iyo inuu markaa adduunyada ku faajafaajooda, arrintaas isku dhex daynin. Fa ina albadaadata, qofka oo uu ka dhex baxo waxyaabahan tanacumka ah iyo jiljilaac inuu ka dhex baxo, min aliimaani, iimaanka ka mid tahay. Qofkii inuu qof uu noqdo noocan ma hayin ah oo layin ah oo garabkiisa raariciya oo tawaaduc leh oo aan isla weynaanin oo dadkao dhan caadi ay u yihiin, cirka aanan fiirinin, fii nafsi alwaqti malbaska uu xiran yahay iyo mandarkiisu ay noqdaan wax tawaaduc ka muuqdo, iimaanka ka mid tahay. Wakhud, qaado, biwasiyati amiiri almu'miniina, amiiru lmu'miniin dardaarankiisa qaado, Cumar bnu Khataabi ah radia allahu canhu, fii kitaabihi uu dardaaranka ku sheegay almashhuuri, waa dhambaalkiisii caan baxay. Macnaheedu maa inuu kitaab qora maaha, dhambaal buu cid ku wajahay, tii dhambaalkii baa marka la soo xiganaya wuxuu xambaarsanaa oo maqaala. Wa fiihi marka waxaa ku jiray: wa iyaakum, dadow iska ilaaliya, watanacuma, faajafaajaysiga iska ilaaliya, wa zaya alcajami, dharka dadka cajamta ah dharkoodana iska ilaaliya, oo waa wixii carab ka soo hara dharkay xirtaan. Watamacdaduu, war niman yahow, ma aragtay inta aad noocan ma iska ilaalin kartaan tamacunka sameeya. Tamacduda waxaa loola jeedaa asalka wuxuu ka yimid nin waxaa jiray lagu magacaabo Qays Macad ibni Cadnaan, nin lagu magacaabo. Ninkaa waxaa lagu sheegay gacan adayg iyo maanta inuu dhar rafa uu gashan yahay iyo isaga dhan maxruug uu yahay iyo noocan ma dad micnaha qof ma ahayn nolosha adduunyada isa siiya maaha, dadkaasoo kala noqda wey. Marka watamacdadu wakhshawshan waa isku macno. Ikhshawshanka kelimada khashinka waxay ka timi wax adag, kha marka la aqriyo, yacni gacantu markay aad u adag tahay qofku u shaqo badan yahay waxaa lagu magacaabaa khashin, gacantiisu way adag tahay. Marka qofka uu gacantiisu jilcan tahayna naacim baa lagu magacaabaa. Marka badanaana khushuunada raggaa la xijiyaa, Nucuumadana waxaa la xijiyaa xagga iyo dumarkaa marka la xijiyaa. Marka tanacum waxaa lagu yaqaanaa annaacim, waxa jilicsan, jiljileeca waxaa lagu yaqaanaa xagga dumarka. Ee wakhshawshanu, is adkeeya oo noqda dad marka aad adag noqda. Rawaahu Ibnu Ljacdi baa wariyey. Wa calayhi, bina'an calayhi, iyadoo taa lagu dhisay. Faswara, ka leexo oo ka iilo oo ka weeco, can zayfi alxadaarati, ilbaxnimada beenta ay xambaarsan tahay, reer magaalnimada iyo beentay xambaarsan tahay iska ilaali. Fa inahu, xadaaradii reer magaalnimada la iska raadiyo, yu'anisu, wuxuu dhadigeeyaa, adibaaca, dabeecooyinka qofka dabeecadiisa. Yani qofka dabeecada uu leeyahy nin wuxuu iska noqonaya iska jiljilcaan oo xaggaa iyo dumar xigeen buu noqonaya. Wa yurakhi, wuxuu dabciyaa, alacsaaba, qofka acsaabtiisa ee neerb isaga dhanba ma aha qof markaa ad adag maaha. Wa yuqayiduku, wuxuu kugu xerayaa, bikhayti alawhaami, wax markaa iska wahmi xarigiis buu kugu xerayaa iyo duntiisa. Wayasilu lmujiduuna, adoo marka sidaa ah oo wahmi ku jira, waa meesha delusion, illusion ay dhahaan. Wayasilu lmujiduuna, kuwa dadaalana waxay gaarayaan, ligaayaatihim, yeelowgeeday gaarayaan. Walxaal anta adigoo lam tabrax, aadan ka tegin, makaanaka, adigo weligii meeshaa jooga oo aad leedahay magaalaan ku dhashay, reer magaalaan ahay, iyo lix guluus baa la xirtaa bay kaaga taagan tahay. Ninkana dantiisuu qabsaday, maxaa yeele meeshuu kaaga tegay wey. Mashquulun, adoo ku hawlan marka, bita'anuqi, ma aragtay, waa elegansiga meesha laga dhaho bita'anuqi, adoo marka aad leedahay maanta dhan waxaan saxayaa labis baan saxayaa, styleka oo fii malbasika, dharkaaga. Wa in kaana minhaa, haba ka mid noqda dharkaa la xiranayo, shiyaathun, dhar oo laysat muxaramatan, aan xaaraam ahayn, walaa makruuhatan, mid markaa la kohdana aanan ahayn. Shiyaadka luqada carabiga waxa lagu magacaaba waa thiyaab oo kale, laakiin shiyaadku wuxuu kaga duwan yahay dharku markuu leeyahay naqshad uu leeyahay diilmo diilmo oo markaa oo aad iyo aad u dhaadheer, wuxuuna badanaa xigaa nooca baarabarikowga ay dhihi jireen wuu markaa xigaa, noocaasuu marka xigaa. Iska ilaali buu leeyahay. Yacni dadkuna danahooday gaarayaan, kii wax baran lahaan waxbuu baranayaa, kii jaamacad dhamayn lahaa jaamacaddiisu ka soo baxaya, kii meel aadi lahaa buu dhamaynaya. Adna waxaad ku taagan tahay weli waxaad la soo taagan tahay magaalaan ku dhashay, shaar lix guluus laha soo baxay iyo abatiga intaa laga xirtaa iyo buufkaa laga hoos mariyaa iyo maantana meeshaasuu taagan yahay, meeluu ka sheekeeyaa. Laa jaamicad, laa waxbarasho, meel uu dhammaynaya male. Intaana wuxuu leeyahay isagoo 50 sano dhaafay ciyaal xamar ah la soo taagan yahay, horan uma dhaqaaqin. Marka inta aasaas tahay buu ku leeyahay dadkuna dantooda dhammaysan doona, iska ilaali. Walaakin wuxuu leeyahay, laakin laysa samtan saalixan. Hadalkan buu ku xiran yahay. Wain kaana minha, haba ka mid noqdee dharka, shiyaathun, dhar, shiyaatun dhe waa ta meesha aan ta tha u aqrinayo, shiyaatun, dhar, laysat muxaramatan, aanan xaaraam ahayn, walaa makruuhatan, mid la naco la kohdana aanan ahayn, laakin laysat samtan saalixan, laakiinse ma aha hadyi suuban maaha. Dharka hadda aan ka hadlayno xaaraamna ma aha, makruuhna ma aha, laakiin hadyigii lagu yiqiin dadkii markaa saalixiinta maaha. Laakin laysa samtan saalixan maaha. Waalxilyatu fi aldaahiri, xilyada oo qofka uu xiran yahay oo ah labiska qofka isku qurxiyo, waxaana ku soo fasirnay qofka wuxuu isku biladeeyo uu isku qurxiyo, fi aldaahiri, muuqaalka sare, kalibaasi, xaalay la mid tahay dharka, xaalay la mid tahay, cinwaanun bay u tahay tusmo, cala intimaa'i shakhsi, qofka kan iyo meesha uu higsanayo, qofka kan iyo meesha isu aanaynayo ayay waxay u tahay tusmo. Bimacnaa dharka aad xiran tahay wuxuu muujinayaa gruubka ka tirsan tahay. Bal ee taxdiidun lahu, qofka ayuu soohdimaynayaa. Wa hal ilibaasu, dharku isagaaba ah, ilaa wasiilatun, waddo mooyaane, yacni oo min wasaa'ili atacbiiri, waddooyinka loo laga cabiro, can iddaati, qofka daatadiisa. Yani wuxuu ka mid yahay siyaabaha lagu ogaado qofka kan daatadiisa, fakarku xambaarsan yahay, waxa uu yahay, meesha uu sii jeedo. Markaa rabtid dharkaa ku xadidaysaa. Fakun marka niyaho waxaad ahaataa xadiran, midkii digtoon, fii libaasika, dharkaad xiranta, liannahu, maxaa yeelay, yucabiru, waxa uu muujinayaa, ligayrika, adiga hayrkaa. Kelimad yucabir Soomaaligu mar walba yucabir un baa layska yidhaha, lakin kelimata cibaara expressionka Englishkay ku beegan tahay. Macnaheedana waa maxay? Waa muujin. Wuxuu u muujinaya ligayrika, adiga hayrkaa, can taqwiimika, inuu ku qiimeeyo, fi lintimaa'i, aanaysigaaga inuu qiimeeyo, meesha adiga aad runtii ku tiirsan tahay, iyo watakwiini, samayskaaga, iyo wadhawqi, waxaa dhawqa aad u aragtid. Dhawqa waxay maanta yidhahdaan common sense. Qofka wuxuu dhawq arko, qofka dhawqiisu wuxuu yahay, waxaan inuu iska daayana dhawq buu arkaa, waxaan inuu sameeyo dhawq buu arkaa. Ummaduhuna isku dhawq maaha, adwaaqda dadkana way ku kala duwan yihiin.
Wax Yurubiyaanka ay common sense u arkaan, Afrikaanka uma arkaan. Waxay Muslimiinta u arkaan, gaalada uma arkaan. Laakiin markiiba adiga dhowqaagaa la fahmi karaa. Waa meesha Soomaalidu ka yidhaha dookh kha bay ka dhigaan. Marka macnahaasna waa la fahmi karaa. Walihada qiila, saa darteed baa waxaa loo yidhi: alxilyatu, labiskii qofka uu xiranaya, fi daahiri muuqaalka, alxilyatu fi daahiri muuqaalka, tadullu waxay xilyadaasu tusinaysaa labiska qofka calaa maylin iilashoo fi lbaatini daakhilka ahaatay. Qofka kan waxa qalbigiisa ku jira iyo gruubka uu ka tirsan yahay iyo xisbiga uu ka tirsan yahay iyo fakarku xambaarsan yahay waxaa muujinaya maraduu xiran yahay. Waannaasu dadkuna yusanifuunaka waxay kugu meelaynayaan min libaasika dharkaaga xaggiisa. Hebel ma alaabtaasuu xiran yahaa, gruubkaas ka tiriya. Bale ina kayfiyata allibsi buu leeyahay, habka uu qofka u labisanayo, tuctii waxay siinaysaa linnaadiri qofka wax eegaya oo fiirinaya tasniifa allaabisi qofka kan ee wax xiranaya meelayntiisa, classification, meel bay ku meelaynaysaa wey, oo min alrasaanati waaltacaquli ah. Waalrasaanati deganaan iyo waaltacaquli caqli wanaaga. Yani rasaanada waxaa loola jeeda qofka inuu rasiin noqdo, qof culays leh oo aan fududayn. Waaltacaquli waa qof caqligiisu uu fadhiyo. Aw itamashuki ama sheekh iska dhigid, iyo warahbanati markaa suufinimo, aw itasaabi ama isciyaalayn, iyo wa xubi duhuuri ama qofki inuu jecel yahay inuu dad ka dhex muuqdo. Dharku saddexdaa nooc kama baxsana. Ama qofka marka la arko waa nin degan oo caqli uu ka muuqda baa leeyahay, ama dharkan uu xiran yahay sheekh buu iska dhigayaa ama raahib buu iska dhigayaa, ama waxaa leeyahay ninka kan waa ciyaal ziyo oo ciyaal buu iska dhigaya, xubu duhuur buu jeclay. Saddexdaa kama baxsana buu leeyahay. Marka qofka dharka uu xiran yahay, tucطi linnaadiri tasniifa allaabisi qofka kan dharka xiran qaanayntiisa iyo ma aragtay meelayntiisa oo min alrasaanati waaltacaquli culays iyo caqli wanaaga, aw altamashukhi waalrahbati ama sheekh iska dhigid ama iyo markaa suufi isxijin, aw altasaabi amaba ciyaal iska dhigid, iyo wa xubi الduhuuri iyo jacayl uu jecel yahay inuu dadka markaa ka dhex muuqdo. Kelimata altasaabi, asaba bay asalkeeda ka timid. Sabadana waxaa loola jeedaa qofka marka futuwada uu ku jiro, dhalinyarada uu yahay, fudfudaydka uu sameeyo, ghazalka uu sameeyo, maaragta dumarka dabacararka iyo noocan ma waxaan labis ahayn mooyaane wax kale aanu ka shaqayn ayaa sabada asalkeeda meeshaasi ka timid. Taabe marka dharka kaasuu muujinaya buu leeyahay. Fakhud niyow qaado min allibaasi dharka xaggiisa maa yuzayinuka wax ku qurxinaya, walaa yushiinuka aanan ku ceebaynayn. Yacni wax ku qurxiyo qaada, laakiin adiga ceeb iyo meel aan kaaga dhicayn. Walaa yajcalu aanan yeelayn fiika adiga dhexdaada maqaalan ooraah liqaa'ilin qof hadlaya. Hadal dhar aan hadal kaaga imanayn xiro wey, oo qofkii ku arka aan warkaa sheegin. Maantana maxaa u geeyey inuu saan u labisto iyo war ninkii saan ahaa maanta ma aragtay, bal xaaladiisu caadi maaha. Hadal yani dhar aanan hadal keenin xiro. Walaa lamzanna aanan yeelaynin ceebayno lilaamizin qof wax ceebeeya. Wa idaa talaaqaa haddii ay kulmaan, haddii uu kulmo malbasuka dharkaaga, dharka aad xiran tahay. Wa idaa talaaqaa hadduu kulmo malbasuka dhar xirashadaada iyo wa kayfiyatu lubsika libsika iyo habkaa dharka u xiranaysid, bimaa yaltaqii maca maa yaltaqii kan uu la kulmayo lala qabo oo min sharafi maa taxmiluhu waxaad xambaarsan tahay sharaftiisa oo min cilmi sharciyi ah. Haddii ay kulmaan dharka aad xiran tahay iyo cilmigan aad xambaarsan tahay sharciga hadday kulmaan, kaana arrinkaa wuxuu ahaaday adca midkii ugu yeeris badan litacdiimika in lagu weyneeyo, walintifaaci bicilmika cilmigaagana lagu ay dadku ku nafciyaan. Bale bixusni niyatika niyadaada wanaagsan oo dharka saa u xiranaysid yakuunu qurbatan buu noqonaya mid ilaah lagu dhowaado. Liannahu maxaa yeele wasiilatun waddo weeye ilaa hidaayati alkhalqi khalqiga la hanuuninayo lilxaqi xaqa marka lagu hanuuninayo. Wuxuu leeyahay haddii talaaqi uu dhaco malbaska qofka uu xiran yahay, dharka uu xiran yahay iyo sida uu labisan yahay, maca maa sharafi maa yaxmiluhu min alcilmi alsharciyi iyo cilmigan uu xambaarsan yahay hadday wada kulmaan, arrinkaa waxaaba laga yaabaa dadku inay intay weyneeyaan cilmiguna markaa nafci u yeesho. Wa fi lma'huuri waxaa laga soo raray can sida ahar ku sugnaadaa loola jeeda can amiiri almu'miniin Cumar bn Khadaab radia allahu canhu, Allah ka raada noqdee, inuu yidhi: uxibu waxaan jecelahay, uxibu ilaa an andura inaan fiiriyo alqaari'a qofka qur'aanka aqrinaya inaan indhaha la raacan jeclaha, abyada thiyaabi xaaliya mid dharkiisa cadcad yahay.
Markuu Qur-aanka dadka u aqrinayo isagoo dhar cadcad xiran inaan arkaan jeclahay buu yidhi. Ay liyacduma fii nufuusi annaas, ay si uu dadka nufuustooda ugu weynaado. Fayacduma fii nufuusihim, markaa nufuustooda su marka ugu weynaado, maa ladayhi min alxaqi, waxa isaga agtiisa aada xaq ah. Yani bimacnaa wuxuu leeyahay qofka marka uu hay-adiisu ay wanaagsan tahay dadkaa weyneynaya. Mar haddii qalbiga dadka aa ku weynaatidna, waxaad xambaarsan tahay xaqa aa sheegaysa inuu weynaanaya buu leeyahay. Wannaasu dadka, kama qaala shaykhu lislaam Ibn Taymiya, sida uu yidhiba raxmat ullahi calayhi oo raximah allahu tacala, ilahay u naxariiste, ka asraabi alqataa buu yidhi, waxay la mid yihiin shimbiro oo koox koox marka u duulaya. Majbuuluuna, waxaa lagu abuuray calaa tashabuhi bacdihim bibacdin, qaarkood qaar kale inay isku ekaysiiyaan. Waa meeshii ay dhihi jireen shimbirba shimbirkiisu la duulaa, tiibuu rabaa inuu marka tilmaamo. Fa iyaaka, niyow iska ilaali, huma iyaaka, iska ilaali, min libaasi tasaabi, caruurnimada iyo ma aragtay dharkeeda iska ilaali. Ama libaasu alafranjiyi, soomaa dharka afranjiga ah, fagayru khaafin calayka xukmu, xukumkiisa kaama qarsoona. Walaysa macnaa hada, arrinkani macnihiisuna ma aha, an ta'tii inaad la timaado haddii dharka o dhan isqurxin iyo lagaa celiyey, an ta'tii inaad la timaado bilibaasin dhar, dharkaasoo mushawahin, aad iyo aad u foolxuna, distorted ah. Laakinahu aliqtisaadu fi libaasi, laakiin waxaa loola jeeda hadalka kan inuu qofka dhexdhexaysa dharkiisa birasmi sharci, isaga uu ku socdaa sharciga iyo waddada uu jeexay. Taxufuhu, taa oo marka ay garabaynayso, ay ku hareeraysan tahay, bisamti asaalix, ee hadyiga wanaagsan, iyo walhadyi alxasani, hadyiga marka labadaba waa isku macno. Maxaa kelimata samt asalkeeda markaan u laabanay waataan soo tilmaamay in loola jeeda alhadyi asaalix walhadyi alxasan, labada inay isku macno markaa yihiin. Intana waxaa loola jeedaa waddo wanaagsan iyo dariiqo wanaagsan wey. Wa tatalubu dalaa'ili dalika, arrinkaas hadda aan soo sheegnay adiladeeda oo la raadiyana, fii kutubi sunnati bay ku sugan tahay, walraqaa'iqi, iyo kutubta ka hadasha qalbi jilcinta, laa siyama fi ljaamici lilkhatiibi, kumaba uu sii jiray kitaabka isaga oo khatiib uu iska leeyahay. Walaa tastankir hadihi alishaarata, tilmaantan hadda annaga aan tilmaannay ha inkirin buu leeyahay oo ha fudaysanin. Famaa zaala ahlu lcilmi, ahlucilmiga kama yanzuulin, yunabbihuuna calaa hada, arrinka inay ku baraarujinayaan, fii kutubi araqaa'iqi, kutubta raqaa'iqda ka hadasha, iyo walaadaabi ka hadasha, iyo wallibaasi, dharka ka hadasha. Wallahu aclam. Culimmada weligood ba arrinka kan weligood kamayan tegin, waa arrin lagu tambiihin jiro, ha fudaysanin wey. Annuqطa 11, nuqdada 11aad, alciraadu, qofka inuu ka jeesto, can majaalis allagwi, fagaaraha lagwiga iyo maalayacniga lagu hayo. Fagaaraha maalayacniga uu ka jiro qofka inuu ka jeesto waxay ka mid tahay waxyaabaha looga baahan taalibulcilmiga. Laa tata, niyahow lugtaada ha saarin, bisaata man, duul gogoshooda lugtaada ha saarin, yakshawna, daboolaya, fii naadiihim, fagaaraha ay isugu tagaan, almunkara, munkarka. Dadka meelaha isugu yimaadaan munkar mooyaane shaqo kale aanan qaban, yacni niyahow lugtaada ha dhigin. Wayahtikuuna, faydayoo jeexaya, astaara aladabi, anshaxa iyo asluubta sitriga ay leedahay amaba daaha ay leedahay qolyaha ku tumanaya, kuwaa lug ha dhigin. Yani waa meesha marka ragga intay isugu yimaada maantana dumar un laga sheekeeyo, maantanan xumi la sameeyey un laga sheekeeyo, maantanan un qabiil un lagu caayo, maantanan noocan ma oo dadku aanay inay fadhi ku dirir mooyaane hawl kaleba aanay qaban, taa lugtaada ha dhigin wey. Mutagaabiyan can dalik, adiga oo iska dhoohinaya arrinkaa hadda aan soo sheegnay oo iska ilaali. Fain facalta dalik, haddaad arrinkaas samaysid, fa ina jinaayataka, ku xadgudubkaaga iyo meel kaga dhacaaga, cala alcilmi, aad meel kaga dhacdid, iyo wa ahlihi, ahalkiisa aad meel kaga dhacdid, cadiimatun, waa jinaayo aad iyo aad u weyn. Jinaayada waxaa loola jeeda waa crimeka qofka uu gelaya, dembiga iyo ijraamka iyo jurmiga aad la imanaysid, arrin sahlan maaha. Nambarka 12aad, alicraadu, ka jeesasho, can ilhayshaati, meelaha yoonka iyo sawaxanka iyo ma aragtay buuqa uu ka jiro. Waa dabcan meeshan way iska sahlanto, meelaha yani buuqa uu ka jiro maantana la wada qaylinayna, taana iska ilaali. Altasawunu, iska ilaalino, min allagati, la iska ilaaliyo yoonkii, iyo walhayshaati, sawaxankii iyo qayladii la iska ilaaliyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu yaqaan taalib alcilmi aadaabtiisa. Wuxuu yidhi marka ma waxaa jirta ooraha baxdayo, fa ina alghalata taxta allagati, fa ina alghalata, qaladka lagu dhaco, taxta allagati, yoonkuu hoos ahaaday. Yacni qalad wuxuu yimaadaa markuu buuq jiro, sawaxan jiro, la buuqayo.
Oo qofkana maantana nin walba wixii afkiisa soo qabto isaga hadaaqaya oo aan loo aabayeelayn, laa xurma walaa shay, kan baa weyn, kan baa yar, kan baa hebela, aan loo aabayeelayn. Markuu laqadka uu jiro buu khalad ku dhacdaa. Wa haada arrinka kan aanu xusaynana yunaafi, waxa uu nafinaya, diidaya adab aaalibi, qofka ardayga ah ee cilmi doonka ah anshaxiisu meel ugaga dhacaya. Markaasuu qiso yar buu sheegayaa oo latiifa. Wuxuu leeyahy: wa min latiifi ma yustaxdaru huna, waxyaabaha wanaagsan oo lasoo xusuusan kara marka meeshan la marayo, maa dakarahu saaxibu alwasiiti ayaa ka mida. Waxa uu sheegay ninka qoray kitaabka lagu magacaabo Alwasiit fii Udabaa'i Shanqiit. Wax alla wixii suugaan wax ka qoray ama suugaanta baac ku lahaa oo shanaaqitada ahaa. Shanaaqitaduna waa qabiil ka mida Mauritania dega, oo markii Shanqiid la sheegaba waxaa lasoo xusuustaa Maxamed Amiid Shanqiiti, saaxib Adwaa Albayaan, oo ninkii callaamaha ahaa. Cadad iyaga aad iyo aad u tira badana Madiina Munawara ay degan yihiin. Shanaaqitadu waa qabiil aad iyo aad u weyn oo culummana markaa u badan. Markii baabka kan aan maraya buu yidhi, waxa ugu wanaagsan oo lasoo xusuusta waxaa ka mid a qise laga soo xigtay ee saaxib ninka qoray Alwasiit fi Udabaa'i Shanqiit, wa canhu isagana uu ka soo xigtay fi Mucjam Almacaajim. Kii qisabaa ku tili, qisadu marka noo sheegaya. Inahu shaniya waqaca, waxaa dhacay nisaacun, isku dhac, isxagxagasho ayaa waxay ka dhacday bayna qabiilatayni, laba qabiilo dhexdood. Laba qabiiladood baa jiq isku yidhi. Fasacad baynahumaa, waxaa dhex orday labada qabiilo dhexdooda qabiilatun qabiilo, qabiiladaas ukhra oo kale ayaa fi sulxi heshiis bay u xagliday, oo waxay istiri labadan qabiilo marba hadday isku dhaceen waxaa wanaagsanaan lahayd in heshiis lagu soo dhex dabaalo. Fataraadaw, marka waxay raadi ku noqdeen labada qabiiladoodba bixukmi sharci, sharciga xukumkiisa. Waxay yidhahdeen: waayahaye, mar haddiiba arrinkan uun annagana dhex maray, waxaa wanaagsanaan lahayd in aan arrinkan u celinno sharcigii, culimmadii iyo waxay noo xukmiyaanna taa aan ku kala baxno. Meeshii intaan geed hoos fadhiisan lahayn, wax iska xarxariiqi lahayn oo gar iyo howlo kale aan geli lahayn, bal aayaddii Qur-aanka iyo xadiidka aan u kala baxno. Waxakamuu, waxa ay ka dhigteen garsoore inuu u kala xukmiyo ay ka dhigteen caalima, nin caalima. Fastadhara qatla arbacati min qabiilatin biarbacatin ukhra min alqabiilati alukhra. Sheekha markii arrinka loo soo bandhigay ayuu muxuu yidhi: mar haddiiba sidaa ay noqotay, afar qabiiladan ka mida ayaa waxaa loo dilaya afar qabiiladan ka mida. Afar bay ka dileen, kuwana afar in laga dilo. Sheekh marka wuxuu soo idhaarsaday qatla arbacatin min qabiila, afar in qabiilo laga dilo, biarbacatin loo dilo, afartaasoo qutiluu la dilay min alqabiilati ukhra, qabiilada kale. Ilan qoladan marka ay buuqa ay kiciday waxay yidhahdeen afar baana laga dilay. Sheekhii arrinka gacanta loo gelin wuxuu yidhi: afar miyaad ka disheen? Ha, idinkan afar baa laidinka dilaya. Faqaala Sheikh Baab bin Axmed, sheekhaabaa marka gacan taagay, wuxuu yidhi: mithla haadaa niyo waxa kan dhex mara labadan qabiiladood laa qisaasa fiih, wax laisumaba dilaba. Arrinkan arrin diin ahaan xukum uu qabtaba maaha, qisaasba ma jirto. Waxaa meesha ka dhacay dhiiggaa waa dhiigan wax ka soo qaad lahayn. Faqaala alqaadi, marka wuxuu yidhi: warniyo hadalkaale, ina hada laa yuujadu fi kitaab, kitaab kuma qorna buu yidhi. Waxa kan hadalkan hadal kitaab ku qoran yahay maaha. Faqaala wuxuu yidhi: bal lam yakhlu minhu kitaab, kitaab ka maqan ma leh buu yidhi. Kitaab aanan qorin mas'alada hadda aan sheegay ma lahan buu yidhi. Meel kastay ku qoran tahay buu yidhi arrinka kan inaan qisaas aanu lahayn. Faqaala alqaadi wuxuu yidhi: hada alqaamuusu waa kan. Haddaadba kitaab tiri, kitaab afkaaga ma soo qaban, ha, waa kan dictionary buu yidhi. Yacni wuxuu yidhi, wuxuu la jeedaa annahu yadkhulu fi cumuumi kitaab, wuxuu soo gelaya kitaab oo dhan. Ila markaa tira waxaan kitaab kastay ku qoran tahay, waa kan dictionary arag buu yidhi. Fatanaawal saaxiba atarjamati, qaamuuska kan gacanta ku dhig. Wa awal maa naqaca nadaruhu calayh, markii ugu horrayso saa u kala furay, waxa ugu horrey indhihiisa kusoo dhaca waxay ahayd waalhayshatu, buuqii iyo sawaxankii, alfitnatu, fitna wey, waalhayshatu alfitnatu wa Ummu Xabiinin walaysa fi lhayshaati qawad. Hayshadii waa fitno, wa Ummu Xabiin. Ummu Xabiin luqada Carabiga waxaa loola jeedaa asal ahaan waxay ka timid waa nooc xayawaanka ka mid ah oo badanaa dabcan madaxana hoos u dhiga, markuu socdana madax madaxa u dhaca, oo aad iyo aad u culus. Ummu Xabiin baa mar lagu magacaabaa. Ummu Xabiin marka culimmada ama luqada Carabiga waxay u isticmaalaan fitnada, yacni hayshaba haddaad aragtay meelaha buuqa uu ka jiro waa iska fitno. Walaysa fi lhayshaati, meelaha buuqa iyo sawaxanka iyo buuqa iyo qaylada uu ka jirana qawadun, wax qisaasa ma ahan. Ilan qaamuuskii buu ka dhex arkay. Ay fi lqatli, marka fi lqatiili qofka lagu dilay, Fi lfitnati, fitnada lagu dili, laa yudraa, aan la oqoonin, qaatiluhu, qofka dilay. Yani marka dabcan haddii la yaqaano arrin kale, lakin lamaba yaqaan soo ma. Fatacajaba annaasu, dadka waxay la yaabeen, min mithli hada alistixdaari, ninka kan xusuustiisa aad iyo aad u dheer, fi dalika almowqif alxariji, mowqifka xarijka ah waxaan uu soo xustay bay la yaabeen. Mulakhas wuxuu rabaa sheekha inuu ku yidhaahdo ninka meelaha kubadda difoosayaasha ay buuxaan oo la qayliya, hebel baa dhaliya banooniga, ninka ku dhinta inuusan diyo lahayn buu rabaa inuu ku yidhahdo. Masalada waa saas. Meelaha la isugu yimaado oo dhaantada lagu ciyaara iyo meelaha dadku ay dhex dhex boodaan oo dhan, maxaa qof baa ku dhiman kara, qof baa lagu istaagi karaa, qof baa iyadoo aan la ogeyn, ma aragtay, meesha gool intuu leeyahay suxul kuu dhiibi karaa. Waaba laga yaaba inaad meesha kow aad ku tiraahid diya ma lihid wey macnaheeda. Taalibulcilmigana inuu meeshaa marka maaha inuu bahashaas howlahaas marka lugaha la gala maaha. Marka wuxuu haddana tilmaamaya uu leeyahay waa fi xaalati maada laa yudraa qaatiluhu, qofka kan dhintay haddaan la oqoonin qofka dilay. Ama haddii la yaqaan soo maa, diyadu markaa waa meesheeda leedahay. Altaxallii birifqi, qofka inuu isku biladeeyo dhimrin, isku qurxin, qofka inuu raxmad iyo naxariisna aanu ka tegin. Masalada iyada muhiim weeye, maxaa yeele Allah subxaana wa tacaala fi suurati alkahf markuu ka hadlayay cabdan min cibaadina aataynahu, muxuu yidhi aayadda? Aataynahu maxay ahayd aayadda? Raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilman. Aad baa la yidhi Khadir aad Muusow, waxaan siinay raxma, naxariis baan siinay, cilmina waan barnay. Ilahay intuusan cilmiga ka hadlin, sababta loogu diray Khadir waxaa la yidhi raxmad buu xambaarsan yahay. Qofka daaciga ah ama qofka diinta sheegaya ama qofka marada diinta huwan ee wadaadka ah, haddii raxmadda xagga uu soo dhigu yidhahdo cilmi keliyaan sheegaya, ummaddu bimacnaa waxay u badan tahay inuu meel uu kaga dhaco, diinna aanu sheegin. Raxmadda waa asaas oo wax lagu gaarsiiye. Walidaalika nimankan evangelistiga ah ama mubashiriinta ah ama nimankan masiixiyiinta diimaha kala xambaarsan, waxa ugu horreeya qofka kala hortagaan waxa in horta baahidiisa la daboolo, in guri la dejiyo, in cunto la siiyo, in la daweeyo, in wax kasta la sameeyo. Qofkii markii qalbigiisa aa ku qalbigaaga uu ku weynaado, marka kadib wuxuu raba markaa ku gaarsiinaya. Marka waa asaas diinteenana iyadaabaa marka horboodaysa. Masala waa masale muhiima oo asaaskeeda leh. Haddii raxmadda laga taga, cilmiga markaa ma shaqaynayo. Waatan marka uu leeyahay iltazim, niyo waxaad ku dhegtaa, birifqi, dhimrino, fi lqawli, xagga ooraahda. Markaad hadlaysid hadalkaaga aad adayga ka daa, mujtaniban, adoo ka dheeraanaya, alkalimata, ooraahdii, aljaafiyata, ee dadka goynaysay. Kelimadda adag iska daa. Fa ina alkhitaaba allayin, hadalka dabacsan, yata'allafu nufuusa, wuxuu soo dumaa nufuusta, annaashizata, ee didsan. Qof sanka taagaya oo madax cirka fiirinaya oo meel laga mara aan lahayn, markaad hadal dabacsan kula hadasho, waxa laga yaba markiiba inuu isaga dhanba si sahlan u soo dhaco. Wa adilatu alkitaabi wasunna, adilada ku soo aroortay arrinkaa oo kitaabka Ilaahay, sunnada nabigana, fii hada baabka ku soo aroortay, mutakaahiratun, waa mid markaa badidaalaho oo aad iyo aad u badanoo ciiddaa marka ka badan. Yani walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum astagfir lahum washaawirhum fi lamr, ilaa ay aayadihii marka uu tilmaamaya. Alta'amul, ukuurgal. Waxaa kaloo la barayaa qofka taalibulcilmiga inuu barto markii fagaare la isugu yimaado, mawaaqif la isugu yimaado, gar la goynayo, ra'yi la dhiibanayo, qof walba hindihiisa uu la soo shirtegayo, in intuusan hadaaqin oo iska hadlin in horta kelmaddan uu ka fiirsado: war meeshan maxaa ka iman doona? Walidalika salaf hadi lumma waxaa lagu yiqiin markii la yidhahdo shir baa jira, markii la yidhahdo ama kulan baa jira, intuusan meesha iman buu istakfurla iska badan jiray, isagoo Ilaahay weydiisanaya meeshaa markuu tago kelmad uusan jeclayn in afkiisa ka soo fushay. Ilaan maxaa yeele bini aadam baa tahay, marmar baa si lagu taaban karaa, marmar baa kelimad aadan jeclayn markaad meesha ka soo baxda waxaa leedahay maxaaba meesha ku geeyey, laytaka sakatta, maxaad u aamusi weyda? Marka intaysan waxa ayaan dhicinba, horta kow Ilahi subxaana wa tacaala weydiisay inuu kelimadana ku waafajiyo iyo aad haleeshid, aad abbaartid oo xaqa ah. Meesha markaad tagtidna ka fiirsa intaadan hadlin ka hor. Altaxallii, isku qurxin oo isku biladayno, bita'amuli, ukuurgal, qofka inuu u kuurgalo oo uu noocan maa ka fiirsada kelimadda intuusan dhihin. Faina man ta'ammala adrak, faina man ta'ammala, qofkii u kuurgalaa oo u fiirsada, adraka, wuu haleelaa. Wa qiila, waxaa la yidhi ta'ammal, kuurgal, tudrig, waad haleeline. Maahmaahda waxay ahayd ka fiirso, ma aragtay, waa meeshii look before you leap, intaadan falin ka fiirsaday wey. Wa calayhi, bina'an calayhi, fata'ammal, niyow ka fiirso oo u kuurgal, cinda takallumi, markaad hadlaysid, bimaada tatakalam, waxaad ku hadlaysid niyow ka fiirso, wamaa hiya caa'idatuh, iyo waxa ka soo laabanaya. Kelmaddan aad tiri maxay noqon kartaa? Hadal waa margii.
Ma si kalea loo fasiri karaa? Ma hebel baad meel kaga dhici kartaa? Ma reer bay noocan maa si meel si u taaban kartaa? Ma dad baad jiirsiin kartaa? Intay u socotaa kelimaddan? Ka fiirsa intaadan afkaaga runtii aadan kala furin ka hor, maxaa yeelay intuu afkaaga uu maaragtay daboolan yahay unbaad wax miisaami kartaa wey. Fata'amal cinda atakalumi bimaada tatakallama, ma hiya caa'idatuh, wataxaraz, niyow soo koob, fi lcibaarati ooraahda iyo waladaa'i hadalka markaad gudanaysid, duuna tacanutin adoon markaa iska lifaynin, aw taxadluqin amaba aadan la imanayn adoo sheeganaya wax markaa aadan gacanta aadan ku hayn. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo taxaruska waxaa loola jeedaa hadalkaaguusan badanayn, intaad koobi kartid koob marka meel laisugu yimaado. Ilan taalib cilmiga heybadiisaa la ilaalinayaa. Qofku markuu taalib cilmi uu yahay, hadalka aad leedahay niyow koob horta kow. Number labo, laba arrimoodna iska ilaali. Tacanudka iska ilaali, ha iska lifin, yacni wax aadan meesha keeni karin, hawl aan laguu dirsan, majaal aadan adiga gaarin, takhasus aan takhasuskaaga ahayn, adoo meesha lagu wacay oo takhasuskaaga wax kale yahay, maantana inaad ka hadaysid maha diyaarada sidii loo soo dejiyey waxa kale, hawlaha gelin. Taxadluqana waa la micno. Taxadluqa wuxuu leeyahy waa takalufka. Taxadluqana waxaa loo jeeda luqada carabiga iddicaau alinsaani bima laysa cindah, qofka markuu sheegto wuxuusan gacanta ku hayn. Saa baan ahay iyo saa baan ahaan jiray. Yani shir baa loo fadhiyaa, waxaa la rabaa laba ruux oo is haysto in arrinkooda la gooyo. Inta aanan kayska la gelinba CV-giisoo dadka soo hordhigaya: ani waxaan ahaan jiray, ma ogtihiin, saasaan ahaan jiray, intaan ahaan jiray, intaan ka dhacay, isagoo dad ku mashquulaya. Ama waxaa laga yaaba inuu baab kalaba galo. Waxaa leeyahay arrintaas laguma yaqaan taalib cilmiga. Wata'amal, niyow u kuurgalo, ka fiirso, cinda almudaakarati marka ay mudaakare ay jirto. Mudaakarada waxaa loola jeeda markii culummadu waxay lahaan jireen wax lagu magaca mudaakara, iyagoo dalabatulcilmi, iyagoo culamaa, waa la wada fadhiisanaya. Fulan, maada taxfad fi baabi الnikaax? Axaadiisu tirinaya. Adiga maxaad ka xifsanaya fi baabi shahaada? Axaadiisaa la tirinaya, waa la isweydaarsanaya, aqwaashaa la jamcinaya, mudaakara lagu magacaabaa. Haddase luqa carabi ahaan ardayga waxaa laga baa inuu yidhahdo ana cindii mudaakara. Mudaakara laguma magacaabo, waxay ka mid tahay akhta'da khaladka luqada carabiga xataa ku dhex faaftay oo ahalkeedu ay isticmaalaan. Qofki inu ana cindii istidkaar baa saxsan luqa ahaan. Ana cindii istidkaar bimacnaa waxaan soo xusuusanaya duruusta laii soo dhigay. Lakin wuxuu le cindii mudaakara. Mudaakara waa markii laba ruux aad intaad meel wada fadhiisataan oo factiskii iyo wuxuun aad wada muraajacaynaysaan, mudaakara lagu magacaabaa. Marka mudaakarada waa taas. Kayfa takhtaaru alqaaliba almunaasiba lilmacna almuraad, sida aad u dooranaysid waxa ku beegan hadalka aad rabtid inaad dhahdid. Qaalib waxaa lagu magacaabaa wax walba wixii la dhex geliyo. Yacni markii mudaakara la joogana ha iska dhihina jumlad ku beegan baa jirta, weer ku beegan baa jirta, ooraah meeshii u munaasaba ayaa jirta, wax kasta ha isaga hadlin weeye. Wata'amal, niyahow aad iyo aad u kuurgalo, u fiirso, cinda su'aali saa'ili, qofka wax ku weydiinaya markuu wax ku weydiinayo su'aashiisa, kayfa tatafahamu su'aala, su'aasha sidaad u fahmaysid, calaa wajhi, sida isaga uu rabo inuu markaa kuu weydiiyo, xataa laa yaxtamila, si ayan su'aashii aanay u xambaarin wajhayni, laba waj, wahaakada wixii la mida. Badanaa su'aalaha runtii waa laysu hoosgeliyaa runtii, si wadaadada marka loo soo tuurayo. Waxaa laga yaabaa arrin mamnuuca buu rabaa inuu kaa banaysto, meel kaluu soo maraya, ama waxaa laga yaabaa shay jaa'iz uu dad kaluu rabaa inuu ku duro, uu yidhahdo waxan waa xaaraam, meel kaluu soo maraya. Marka su'aasha intaadan ka jawaabin, dhowr su'aal isaga ku celi: masaan baa ula jeeda, masaan baa ula jeeda? Maxaa yeele haddii la su'aal xumeeyo, ninka caalimkaana waa jawaab xumaynaya. Marka in meel walbaba marka uu ka fiiriyo, wahaakada dawaaleeg. Alkhamisa cashar, nuqdada 15aad, althabaat waltathabut. Waxyaabaha looga baahan yahay taalib cilmiga, athabaatu inuu sugnaado, waltathabutu inuu hubsado. Yacni sugnaan, ilaan diin baad ku dhex jirtaa, khayr baad baranaysaa, adduunka mar walbaba happy ma noqonayo, farxaddaa kuma jiri doonta. Mar mar baa la isdabageli doona, mar mar ba xaaladdu ay xumaanaysaa, sabab baa lagaga baahanya. Tathabut, wixii dhegtaada ku soo dhacana markiiba hala boodinoo hubi waxa kan intay markaa intan uu sheekha meesha kugu sheegay, hadalladan o dhan uu sheekha sheegay aayaddii xadiid buu runtii ku salaysantaha, laakiin hadalkoo oo runtii gunaanadu meesha soo hordhigay. Taxallaniyo waxaad isku qurxidaa bithabaati sugnaan iyo watathabuti hubsasho, laa siyamaa kumana ay sii jirto fi lmulimaati, marka waxyaabaha xanuunjiye la yimaado. Mulimaat waxa la markay masaa'ibtu ay dhacaan. Mulima waxaa lagu magacaaba markii yani dhib u yimaado, dhibaatadu marka ay jirto, iyo walmuhimaatu marka howlaha la isku diro. Yani marka la yidhaahdo arrin baa timid, mushkilad baa timid, dhibaataa jirta, musiibaa jirta, dagaal baa dhacay, waxbaa dhacay, dad baa isku dhacay, arrimahaasoo kale waa marka loo baahan qofka inuu sugnaado, uusan didin.
Muhiimaad markii howl lagu dirsado, lagu yirahdo waxaan ka soo baxna, thabaat baa lagaga baahanya. Wa minhu waxaa ka mid a marka asabru, sabarkii, iyo wathabaatu, sugnaansho, fi talaqii, cilmiga iyo kororsigiisa iyo cilmiga iyo soo qaadashadiisa markaa lagu sugnaado. Iyo wa minhu asabru walthabaatu fi اtalaqi wa tayu saacaati fi اطalabi cala alashyaakh, iyo saacadaha oo lasoo duuduubo marka cilmiga laga dalbayo shuyuukhda. Fa ina man habata, qofkii sugnaada, nabata, wuu dhalaa buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay shuyuukhda markaad la joogtidna saacadahaaga oo dhan waa inay saacada noocan maa cilmiga la siiyey inay noqdaan oo sugnow. Laakiin maanta intaad fadhiisato tiraad caawana waan jooga darsiga, habeen dambana gas waad maqan tahay, caawa hal bejkanna waxaad ka akhrisa hal kitaabkan hal safxaad ka aqrida ka akhrisatay, kan kalena waxaad ka akhrisatay laba safxadood, kanna waxaad ka aqriday. Waa waxyaabaha aan ma aragtay aan aragnay. Marka fa ina man habata nabat, cilmigu wuxuu sugnaa, wuxuu miro dhalaa qofka markuu sugnaado nagaado ayuu miro dhalaa. Ama inaad tiraahd maantana intaan ku boodaya, xaggan intaan ku boodaya. Waatan marka darsiga meesha ugu muhiimsan kitaabka caawaan bilaabaynaa, kayfiyatu altalabi waltalaqi aan u baahannahay markaan tawfiiq joogno. Kayfiyatu altalabi, sida cilmiga loo dalbo, iyo waltalaqi, iyo sida cilmiga loo soo dhufsado culammada looga qaato. Waxaa laga yaaba su'aalahan aad bay runtii u badan yihin, su'aalaha baabkan la xiriira, inuu qofku weydiiyo inuu intaasoo sanaan cilmi raadinayay, 15 sano, 10 sano, 8 sano, waxbaa baran waayo, intaasa masjid fadhiya waxbaa baran waayo, say ku dhici kartaa inaan wax baran waayo? Marka waxaad fahmi kartaa markuu yidhaahdo cilmigii waan ilaa hadda waan fahmi la'ahay, markuu yidhahdo inay wax khaldan yihiin. Intaasoo sano qofkii wadaad ahaa, intaasoo sano khayrkan kusoo jiray, intaasoo sano dacwada kusoo jiray, ilaa haddana fan aa ku aamini kartid markaa ma laha. Maxaa keena marka waxaa khaldan caawu sheekha sheegaya. 16, kayfiyatu alabi, sida cilmiga loo raadiyey, iyo wamaraatibuhu, ay wamaraatibu alabi, iyo heerarka uu leeyahay cilmi raadiska iyo meelaha loo maro. Xikmad buu ku hormarinaya, wuxuu leeyahay: man lam yutqin alusuula, qofka aanan sugin usuusha diinta, xurima alwusuula, qofkaa waxaa laga hoojiya inuu gaaro heerka uu rabay. Diintu asal bay leedahay, soo maha? Alphabetic laga bilaabay leedahay. Waxaad ka tagtay asaaskii baad ka tagtay, wusuul iyo adiga marka waad kala dheertihiin. Waman raama alcilma buu yidhi, xikmad kale uu ku raaciyey, qofkii cilmiga dalba jumlatan xaaluha isagoo duuduuban. Hal mar baa waxaad rabtaa inaad tiraahd waxaan ka baxayaa Saxiix Albukhaari, hal mar baa waxaad rabtaa inaad tirahd Alfiyatu Suyuuti baan ka baxaya, hal mar baa waxaa leedahay Alfiyatu Malik. Sheekho laba habeen maa ku dhamaysid wax lagu kala baxe. Dahaba canhu, cilmigu ka taga jumlatan, isagoo dhan. Man akhada alkula faata aljul, isagoo dhan baa ku daynaya. Cilmi saa looma raadiyey marka. Wa qiila aydan, waxaa la yidhi isdixaamu alcilmi, cilmiga oo isciriiriya, fi samci, maqalka isku ciriiriya, kitaabkan ka bax, kitaabkan gal, kitaabkan ka bax, kitaabkan gal, madilatu alfahmi, fahmiga meesha uu ku lumi lahaa wey. Dhowr cilmi markaad madaxa isku gelisid, waa saa hadda ku soconna cilmigaa luma. Wa calayhi aw bina'an calayhi, iyadoo taa lagu dhisayo, falaa budda, waxaan laga dhammayn oo aan laga maarmin, min alta'siili, asal dhigid, iyo wata'siisi, asaas dhigid, likulli fannin, fan walbaba in loo ta'siiliyo, loo ta'siisiyo. Ta'siil waxaa loola jeedaa in la helo fundamentaliska cilmigan uu ka duuli lahaa, maxaa asal u ah. Ta'siis waa maxay? Ilan ta'siil marka la yidhahdo, fankan ka bilow, fankan ku xiji, fankan ku xiji. Ta'siis marka leeyahay, maadadan hormari, maadadan ku xiji, yani isla fankii waxaad ka bilowdaa ajruumiyada, kan ka bilow, isagaa noo sheegi doona, yaanan horboodin. Falaa budda, waxaan laga maarmin, min alta'siili walta'siis, in loo asal dhigo, loo asaas dhigo, likulli fannin, fan walba oo fankaasoo tadlubuhu aad dalbaysid oo aad raadinaysid, bidabdi aslihi, bisababi dabdi aslihi, adoo fanka asalkiisa sugaya, iyo wa mukhtasarihi, iyo fanka kitaabka laga soo gaabiyay adoo sugaya, calaa shaykhin aad ku dul sugayso, ku aqrinaysid, sheekhaasoo mutqinin, sugay fanka kan. Fankaa rabtid soo horta soo qaado kitaab yar oo gaaban oo kooban oo lucid and concise oo aad u gaaban usoo qaada, sheekh fanka aad og tahay inuu ka adag yahay la dul fadhiiso. Laa bitaxsiili adhaati, maaha raadin adiga aad raadinaysid, maaha self teaching iyo self studyga meelaha aad maqashid oo kale maaha wax la baranayo, luqad qalaad la baranayo, waa cilmi. Waxaa laga yaaba maanta haddaad si khaldan u baratid in ummadoo dhan ba aad beri aad ka takhallusid, maxaa yeele cilmi khaldan baa ku galaya, gees gees buu ku galaya, waana dhibkeeda leedahay. Marka laa bitaxsiili adhaati, waa in aadan dhihin cilmiga anaa raadsanaya. Laa bitaxsiili adhaati, isbarid uu qofka isagu isbaraya maaha, aakhidan, adoo marka qaadanaya, Alطalaba, cilmi raadintii, bitadaruji, tartiib tartiib. Yani meel meel laga bilaabay cilmigu leeyahay, meeshiisa ka bilaabo ilaa laga gaaro meesha ugu dambayso. Qaala Allahu tacala, Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Waqur'aanan faraqnaahu", qur'aan baanu soo dejin oo kala saar saarnay, "litaqra'ahu cala annaasi", saa dadka ugu dul aqrisid, "calaa mukthin", adoo degan. "Wanazalnaahu tanziilan", qur'aankii waanu soo daadejinay, soo daadejin baanu soo daadejinay. Waa la kala saaray, waan soo dejinnay iyo waan soo daadejinay. Yani waan soo dejinay mara waxda, lawx maxfuud ilaa samaa dunya. Waan soo daadejino 23 sano ilaa 24 sano, marna in yar in yar u soo degaya qur'aanka. Marka haddii la yidhahdo "wanazalnaahu", haddii za'da la shido takraar bay faa'iidaysaa. "Waanzalnaahu" haddii la yidhahdo, mar kale lasoo, mar keliya la soo dejiyey. Wa qaala tacaala, Ilahi subxana wa tacala qur'aanka wuxuu ku yidhi: "Wa qaala aladiina kafaruu", wixii gaaloobay waxay yidhaahdeen: "Lowlaa nuzila", maxaa loo soo dejin waaye, "calayhi", isaga, "alqur'aanu", qur'aanka maxaa loogu soo dejin waaye, "jumlatan waaxida", qur'aankoo wada dhan maxaa loogu soo dejin waaye? Kadalika ay anzalnaahu kadalik, saasaan qur'aanka u soo dejinnay, taqdiir u soo qadaro, "linuhabbita", saan u sugna, "bihi", qur'aankii, "fu'aadaka", laabtaada. "Waratalnaahu", waanu kala dhigdhignay, "tartiilan", kala dhigdhigid. Wa qaala tacaala, Ilahay qur'aanka waxa uu ku yidhi: "Aladiina aataynaahum alkitaaba", kuwa kitaabka aanu siinay, "yatluunahu", xaal ay aqrinayaan qur'aankii, "xaqa tilaawati", aqrintiisa xaqa ah. Saddexda aayadood sheekha wuxuu keenay inuu tilmaamo afarta aayadoodba ama saddexda aayadoodba in la tilmaamo. Qur'aankiiba haddii sidaa loo soo dejiyey, ujeeddada saa loogu soo dejiyey tartiib tartiibtana ay tahay in laabta uu ku sugnaado oo si sahlan loo fahmo. Sida Ibnu Mascuud ba uu leeyahay, 10 aayadood baan qaadan jirnay, mid kalena uma gudbi jirnay ilaan ku camalfalkeeda iyo xifdigeeda aan markaa qaybno. Haddiiba qur'aankiiba sidaa la yidhi, maxaa u malaynaysaa marka cilmiga caadiga ahaana? Yani wuu u baahan yahi in waddada loo maro. Fa amaamaka, hortaada waxaa ahaatay, ardayahow, umuurun, arrimo, laa budda min muraacaatiha, ay laga maarmaan tahay inaad ilaalisid, fii kulli fannin, fan walboo fankaasoo tadlubu aad raadinaysa inaad ilaalisid ay khasab ay tahay. Lix arrimood buu marka noo sheegaya. Kow, xifdu mukhtasarin, kitaab la soo gaabiyey inaad dusha ka qaybtay, fiihi, fanka. Ilan fanku ma balaaqa baranaysa, ma naxwa baranaysa, ma usuul Fiqi baa baranaysa, ma Fiqi baa baranaysa, ma mustalax baa baranaysa, ma xadiid baa baranaysa, fankee baranaysa? Horta kitaab yar oo kooban horta dusha ka qayb. Number 2, dabduhu, adoo xifdinaya oo sugaya kitaabka, calaa shaykhin, shaykh dushii, sheekhaasoo mutqinin, sugay. Ay sheekh hadduu hor fadhiisanayno, qof isleedaha fankan uu ka adagya hor fadhiiso. Number 3, cadamu lishtigaali, inaadan ku mashquulin, bilmutawalaati, kutubta dhaadheer. Kitaab dheeroo Bukhaariya ama kitaab dheeroo 10 sano soconaya ha ku mashquulin. Iyo wa tafaariiqu lmusanafaati, iyo musanafaadka kala tagtagsan, qabla dabdi, adoo aan intaadan sugin ka hor, qabla dabdi, intaadan xifdin ka hor, walitqaani, intaadan sugin ka hor, liasli, asalkiisa. Ha gudbin, meelo kale ha aadin, maanta kitaab ha ku boodin, horta asal ka soo bax. Number 4, laa tantaqil, ha ka guurin oo ha ka tegin, min mukhtasarin, kitaab gaaban, ilaa aakhara, mid kale ha u guurin, bilaa muujibin, sabab keenaysan iyadoo ayan jirin, iyadoo meeshii sabab aysan jirin. Kitaabkan intaad ka boodid adoo ajrumiga wada cimriidiga ha u boodin, adoo cimriidiga wada kawaakib ha u boodin wey. Fa haadaa kanu min baabi adajari, wuxuu ka mid yahay nooc xasilooni la'aana wey. Dajarka luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa qalaq markuu qofka uu hayo, uu isaga dhan isbaraanbarayo, qalbigiisa uusan fadhin baa dajar lagu magacaabaa. Dabcan sibay u isticmaalaan lahjada Ciraaqiyiinta, daayij iyo markay isticmaalaan habkaasay u isticmaalaan iyadoo rogan, laakiin dajarka waxa lagu fulanun mathalan idajara bimacnaa qalaq, uu qof qalaq uu ku jiro wey, aan xasilnayn wey macnaheedu. Marka waa sidaas wey. Marka waa qalaqo qof aanan fadhin wey, qalbigiisa aanu fadhin. Number 5, iqtinaasu alfawaa'idi, fawaa'idda in la shiisho, iyo wadawaabit alcilmiyati, iyo waxyaabaha qawaacidda ah ee cilmiga koobaya in la shiishto. Iqtinaas, kelmadda iqtanasa, yani waa marka uu qofka uu la beegto shaygii uu marka on the head meeshay dhihi jirin uu la beegto sideedu marka uu helo. Cilmiga saa u raadi wey, iyo dawaabid baa jirta, dawaabidana dusha ka qayb. Number 6, jamcu nafsi, nafsadda oo la ururiyo, litalabi, cilmi doon loo ururiyo, iyo wataraqii fiihi, cilmiga oo kor loogu sii socdo, iyo walihtimaamu, iyo in markaa la daneeyo, iyo wataxaruqu, in loo gubto, litaxsiili, cilmi raadinta, iyo walbuluuqi, gaaridoo, ilaa maa fawqahu, kitaabka haddaad dhamaysay midka ka sarreeya aad gaartid, xataa tafiida, ilaa aad u shubantid.
Ila almutawalaati, kutubtii la dhaadheereeyey oo aad aad u dhaadheeraa, sida kutubtii umahaadkii wixii la mida, bisaabilatin, waddo, waddadaasoo muwahaqatin, markaa la sugay oo la adkeeyey, marka aad u gudubtid. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo, yacni intaana muuji xamaas, muujiyo enthusiastic noqo, oo markaa kitaab ka baxday kitaab kale u gudub, markaa kitaab baxday kitaab kale u gudub, adoo mar walba aadan hanjabsanayn oo meel keliya aadan fadhin, laakiin hore u kac buu leeyahy. Wuxuu leeyahay haddana markii inta aad soo sugtay kadib kutubta kale markaa u gudub. Wa kaana min ra'yi Ibn Alcarabi Almaliki, ninka Ibn Alcarabi Almaliki ra'yigiisa wuxuu ahaa an laa yakhlita alطaalibu, ardayga inuusan isku darin, fi tacliimi, waxbarashada, bayna cilmayni, laba cilmi inuusan isku darin. Naxwe iyo mustalax waxaan hawshan meesha ka socoto oo samak iyo leban ah oo meesha aan ku wadno lama ogola. Wa an yuqadima, inuu hormariyo, tacliima alcarabiyati, luqada carabiga barashadeeda, iyo washicri, gabaygii, iyo walxisaabi, xisaabta inuu hormariyo. Horta kow saddexdaa iska soo sug buu ku leeyahay. Horta carabiga baro, sida loo qoro, sida loo aqriyo, sida looga hadlo, yani waa muhiim. Shicirkana baro, waa suugaanta iyo yani hadday noqon lahayd xitaa kii luqadda aad ku baran, luqada carabiga ama af Soomaali, meeshuu doona kula galo. Walxisaabi baro, maxaa faraa'id wax badan baa kaaga xirnaan doona. Uma yantaqilu minhu, haddana waa ka gudbaya, ila alqur'aani buu u gudbaya, qur'aanka markaa u gudub. Laakiin tacaqabahu, waxaase ka daba tegey hadalkaa uu yidhi Ibn Carabi, waxaa ka daba tegey Ibnu Khulduunin baa ka daba tegey oo wuxuu yidhi biana alcawaa'ida, fawaa'idda meesha laga helayo, laa tusaacidu calaa hada, arrinkaa bicnaa kuma ma caawinayso. Wa ana almuqadama, kan la hormarinayo, huwa diraasatu alqur'aani, qur'aanka barashadiisa wa alkariimi, iyo wa xifduhu, qur'aanka oo la qaybo. Waxaaba intaa loo gudbay wuxuu horta qur'aanka laga soo baxo, liana alwalada, maxaa ardaygu, ilmaha yar, maadaama fi lxijri, inta uu dhabta ku sugan yahay, yanqaadu lilxukmi, waa uu hogaansamayaa xukumka. Faإida tajaawaza albuluuga, haddiise qaangaarka uu dhaafo, sacuba jabruhu, in la khasbaa adkaanaysa. Masaladan iyada masale muhiima weeye. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Ibnu Khulduun intuusan hadlin ka hor Ibn Alcarabi waxaa u muuqatay horta luqada carabiga qofka ha sugo, suugaanteeda ha sugo, xisaabta iyo mathka meel ha iska soo dhigo, ilaan faraa'id baa la gelayaa, kadibna qur'aanka ha aada buu leeyay. Ibnu Khulduun oo ijtimaaciyaadka ku takhasusay wuxuu yidhi sida mujarabka ah, cawaa'iduna runtii aanay caawinayn, waxa ay tahay inuu qofka qur'aanka ka horboodo. Qur'aanka horta ka bilow. Ilmaha marka la tababarayo ama la tarbiyanayo, horta qur'aanka ha sugo. Qur'aanka markuu sugo kadib ba inta ka dambaysana marka uu sugi karaa. Maxaa yeele wuxuu leeyahay inta ciyaalka la kontarooli karo amaba ay sahlan tahay in meeshii loo wareejiyay ay u wareejismi karaan ayaa habboon in markaa meesha laga bilaabo. Ama alkhaltu, soomaha isku dheehid, isku dhafid, fi tacliimi, tacliinta, bayna cilmayni, laba cilmi oo la isku daro, iyo fa akthar, in ka badan, aad tiraahid intaan kitaabbo haddan aan ka takhallusaya, fa hada yakhtalifu, arrinkaa way ku kala duwan yihiin, biikhtilaafi almutacalimiina, dadka baranaysa ay u kala duwan yihiinba, fi lfahmi, xagga fahamka, iyo wanashaati, xagga firfircoonida. Dadku isku mid maaha. Nin baa waxaa laga yaabaa Ilahi subxaana wa tacala inuu fahma oo penetrative ah oo thaaqiba in Ilaahay siiye oo shan cilmiba uu ka bixi karo. Midna waxaa laga yaabaa kan koowaadba in Ilahay subxana wa tacala aan u barakayn oo meeshiba uu dhaafi la'yahay. Dadku isku mid maaha. Wa kaana min ahli alcilmi, ahlucilmiga waxaa ka mid ahaa, man yadrusu alfiqha alxambaliy, dad ama duul daraaseeya ee barta fiqiga xambaliga ah. Muxuu baran jiray kitaabka fi Zaadi almustaqnic lilmubtadi'iin, kitaabka Zaadi almustaqnica oo mubtadi'iintu ka bilaabi jiray. Wاlmuqnica liman bacdahum, qolaha qolada kuwaa ka dambeeyana kitaabka Muqnica bay baran jireen, lilkhilaafi almadhabiy, markay rabaan inay kala ogaadaan khilaafka madhabiga ah ee xambaliga ah. Uma almughni buu haddana u gudbi jiray lilkhilaafi alcaali, markuu rabo khilaafka sare inuu aado. Walaa yusmaxu, lama ogola, lilطabaqati aluulaa, ardada baranaysa kitaabka mubtadi'iinta Zaadulmustaqnica, an tajlisa, ardadaasu inay fadhiisato, fii darsi athaaniyati, kuwa baranaya kitaabka Muqnica booskooda inay fadhiistaan lama ogolayn. Wahaakada dafcan litashwiish, sidaabaa ahay si markaa arbushaad iyo waxa ma aragtay waxa dhanba loo joojiyo, wixii o dhan inay intay isku waalan lahaayeen ayaa waxaa la dhihi jiray: "War hebelo, adiga waxaad leedahay kalaaskan baad leedahay, uma gudbi kartid kalaaska kale ilaa aad kan soo dhamaysid." Runtii dalabulcilmigana saasuu waddanka ahaan jiray. Yacni markii wax la baran jiray masaajidda, nin isagoon fankan aanan sugin ama kitaabkan isagoon ka dhaman kitaab kale uma boodi jirin. Laakiin hadda markii maalin walbaba kitaab lagu dhegay, maantana kitaabkan ka bilo, maantana fankan ka bilo, markii cilmiga la waale dadkana way waashteen, dadkuna way waashteen. Soomaadan arkin cilmigii iyo wixii dhan baa isla waashteen. Markaas waxaa arkaysaa qofkii aayaddii xadiiduu sheegaya mana fahamsana, si kale u gashay.
Fiqi buu sheegaya, way ku laaqantahay, si kale u gashay, waa la isfahmi laaya. Maxaa la isku fahmi laaya? Wadaadadaa wareersan. Markii la wadaadada hoosay ka soo wareereen, meeshan baa soo waashay. Yani haddii asalka la sugi lahaa, cilmigu wuu sugnaan lahaa, soo maha? Asaaskaa marka meesha maqan. Wuxuu leeyahy marka waa asaas, waa muhiim. Walidalika Sheekh Maxamed Ashanqiiti oo ah sheekhii Sheekh Bakr Abu Zayd, Allah yarxam caleyh, raxmatullah calayhima jamiican, xalqadiisa uma ogolaan jirin qof aan Qur-aanka xifdisanayn inuu yihahdo cilmigan baranaya. Markuu soo fariistay wuxuu leeyahy: "Taxfad alqur'aan? Ma xifsantaa? Maya, bax soo xifti." Markuu tago Qur-aanka dusha ka soo qaybaa la dhihi jiray kaale. Lakiin inaan Qur'aan xifsanayn inuu yihahdo cilmi baan baranaya horta lama oqoon. Ninaan Carabiyada meel soo dhigan inuu yidhahdo cilmi baan baranaya, ilan luqadan ama diinkan wuxuu ku dhiibsan yahay ama uu ku dhigan yahay ama uu ku qoran yahay luqa Carabiya. Luqada Carabiga marka in qofka uu soo sugo asaaskeeda wey. Nidaam fiican ayaa waxaan kusoo arkay xagga iyo Malaysia. Malaysiyaanku waa dad cajama oo waxaa adag marka Carabigaa u dhigaysid in aad karsiisid xa'da iyo kha'da, fii xiin ninka Soomaaliga waxay u sahlan yihiin. Wa maca dalik ardayga looma ogola inuu jaamacadna bilaabo ama diin uu barto isagoo aan soo sugin luqada Carabiga. Carabiga waxaa lagu dhigaa 5 bil ilaa 6 bil. Waxaa arkaysa isagoo qoraya, aqrinaya, ku khudbadaynaya. Kadib markuu kuliyadda uu galo, si sahlan buu wuxuu u baranayaa ama mawaadi ugaga soo tuuraya. Fii xiin waxaa arkaysaa ninka Soomaaliga ah 10 sano, 15 sano, 20 sano kitaab raacanaya, weli waxaa ka khaldan. Yani wuxuu leeyay: "Kitaabkan la iima laqbayn, waa in la ii laqbeeyo, mid kale ha la ii laqbeeyo." Waxaa laga isagoo minhaajku xifdisay, minhaajkao dhan dusha ka wadaa, page baa u harsan, wuxuu leey: "Sheekha ma laqbayn, ilaa uu ka laqbay waan sugaya." Maxaa keenay? Asaas baa maqan. Walidaalika xarakatu lqalam baa nagu yar inaan wax qorno. Waxaa nagu yar qofka Soomaaliga inuu hore u kaco. Maxaa yeele asaaska baa maqan. Walidaalika tacliintu waxay booskeeda saxdaa qabsan kartaa luqadda tacliinta ama diinka uu kusoo dego oo la sugo. Luqada Carabiga marka la suga ayay sahlanaanaysaa diinta in diinka intiisa kale in la sugo. Adoon luqa Carabiya aadan sugin, runtii weligaa waxaad noqonaysaa caal calaa hayrik. Weligaa kalsoonina way kaa maqanta, oo kelmaddaa sheegtid ma hubtid, oo jumladdaa sheegtid icraabteeda ka shakinaysaa, oo noocan ma waxa aqrinaya adiga dhan. Yani ma ahid qof isku kalsoon 100%. Waana runtii la ogaaday markii madaaristan dambe hadda markii ay dagaaladu ay dhaceen kadib, dhalinyaradii mustawaha habka waxbarashada ku bilowda luqada Carabiga soo maray iyo dadkii hore wax soo baran jiray isku mustawo maaha. Ninkanna waxaa laga yaabaa khilaal 3 sano, 2 sano inuu maro ama uu gaaro marxalad uusan gaarin ninka 20 sano masjidka fadhiyey. Marka asaaska haddii lasoo maro, wax kasta ku sahlanaana insha Allah. Waclam, ogow, ana dikra almukhtasaraati, kutubta lasoo gaabiyey xuskeeda, iyo falmutawalaati lagu xijiyo, alatii taasoo yu'asisu calayha aalib, ee uu ku dul asaasaya ardayga, iyo watalaqii, yu'asas calayha aalib baan ula jeedaa. Waclam, ogow, ana dikra almukhtasaraati, kutubtan gaagaaban sheegisteeda, falmutawalaati, haddana ay ku xigto kutubta kale dhaadheer, alatii yu'asasu calayha alطalab waltalaqi, ee iyada lagu asaasayo cilmi dalabka iyo cilmi qaadashada, lada almashaa'ikhi, mashaa'ikhda agteeda, takhtalifu gaaliban, inay kala duwan tahay sida badan, min qutrin ilaa qutr. Wadanba wadan, yani waddamada isku mid maaha, way ku kala duwan yihiin. Min beledin ilaa beled buu leeyahay. Beledka maanta hadduu yahay maalan Soomaaliya oo kale marka la joogo iyo marka Morocco la joogo isku mid maaha. Marka Sacuudi Arabia la jooga, marka Masar la joogo isku mid maaha. Qolol madhab gaaray leedahay. Biikhtilaafi almadaahibi, iyadoo ugu wacan tahay bisababi ikhtilaafi almadaahibi, madaahibta kala duwan sababteeda. Wamaa nasha'a calayha culamaau dalika alqutr, waxa ay ku barbaareen culummada degan beledka oo min itqaani hada almukhtasari, mukhtasarkan sugistiisa ah, iyo watamarusi fiihi, iyo markaa ku laylin lagu layliyo hada almukhtasar duuna gayrihi, taa way ku kala duwan yihiin. Marka hadalka o dhan wuu isku wada xiran yaho, yakhtalifu, takhtalifu, wamaa nasha'a, saasay isugu xiran yihiin. Waclam, ogow, ana dikra almukhtasaraati falmutawalaati, waxa aanu sheegnay oo ah kutubta yareer in laga soo bilaabo haddana kuwa waaweyn loo sii gudbo, alatii yu'asasu calayha alطalab waltalaqi, oo lagu dul asaaso oo lagu dul dhiso cilmi raadinta iyo cilmi soo dhacsashadaba, lada almashaa'ikhi, mashaa'ikhda agteeda ahaatee, takhtalifu gaaliban, way kala duwan tahay sida badan, min qutrin ilaa qutr, waddamadu isku mid maaha, biikhtilaafi almadaahibi, iyadoo ugu wacan tahay madaahibta kala duwan, iyo wamaa nasha'a calayhi culamaau dalika alqutr, iyo waddankaa culimmada degan waxa ay ku barbaareen oo min itqaani hada almukhtasari, mukhtasarkan sugistiisa ah, iyo watamarusi fiihi, isaga ku dulaylintii ah, duuna gayrihi, marka laga taga mukhtasarka kale. Waalxaalu hunaa, xaaladda oo sidaa ah, walxaalu xaaladiina, hunaa, meeshan marka la joogo, takhtalifu, way kala duwan tahay, min taalibin ilaa aakhar, ardadu isku mid maaha, ardayba ardayga kale La mid maaha, biikhtilaafi alqaraa'ixi, iyagoo ay ku kala duwan yihiin fahmada deg dega ah, iyo walfuhuumi, fahmadii, iyo wa quwati alisticdaadi, iyo u diyaargarowgii oo xoogga badnaa, iyo wa dacfihi, iyo u diyaargarow nugeyl uu ku jiro, wa buruudati dihni, iyo maskax qabow, iyo wa tawaqudihi, maskax markaa aad iyo aad u kulul. Sida ayba intaa u kala leeyihiin bay ardada ku kala duwan yihiin. Wuxuu rabaa inuu yidhahdo dadku isku mid maaha. Midna fahmadiisu aad bay u deg deg badan tahay, midna fahmadiisu aad bay u liidataa, midna diyaargarowgiisu waa 100%, midna waa nin nugeyl iyo uu ku jiro hanjabo, nin 100% gaarsiisan maaha. Ninna waxaa laga yaaba maskaxdiisu waaba iska baarido, hadduu aqrisan hadduusan aqrisan kalama jecla. Midka kalena sooma waa mutawaqid, uu isaga dhanba xamaas baa ku jira. Isku mid maaha. Marka way kala duwan yihiin. Sida waddamadu u kala duwan yihiin bay haddana ardada markaa u kala duwan yihiin buu rabaa inuu yidhahdo. Kelimat alqaraa'ix asalkeeda waxay ka timid alqariixa. Qariixadana waxa lagu magaca ceelka marka la qodayo, marka ugu horreysa ee la qodo biyaha saa loogala soo dhex baxo, awal shay ayaa waxa lagu magaca qariixa. Saardada qariixada waxaa lagu magacaabaa marka waxay ka soo qaateen qofka marka uu wax aqriyo ama wax loo sheego markiiba suu wax ugala dhex bixi karo. Yacni shayga ugu horreeya dadku isku mid ma. Hadda markii xadiid laidin sheegay, nina waxa laga yaba inu axkaam fara badan uu kala dhex baxo, nina waxa laga yaba inuusan ba fahmin meeshuu socdo, uusan ogeyn. Alimaam Shaafici maada facala? Nugayrtii markuu maaragtay xadiid yar buu wuxuu kala dhex baxay 200 oo mas'alo. Nin baa waxaa laga yaabaa mas'alo yar bu wuxuu kala dhex baxayaa mas'alo cawiisa oo xal loo waayay intaasoo qarni. Dadku marka isku mid maaha. Marka qariixada waa maxay? Waa markiiba fahamka deg dega ah ee markii wax soo dabayaa loola jeedaa. Saa darteed bay luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa qofka marka meel la isugu yimaado uu ra'yi uu hindiseeyo, fagaaraa la fadhiya, waa la shiraya oo kale, markii meesha uu Vorschlag laga dhaho aqtarix buu luqada carabiga ka yidhaha. Bimacnaa waa maxaan hindisayna, bimacnaa fahamkayga deg degaa wuxuu isiiyey in hadalka aan ku biiriyo jumla sidaas oo kale macnaheeda. Waqad kaana alabu, marka sheekha markuu ka hadlay buu wuxuu laba arrimood buu soo sheegay. Horta wuxuu yidhi ardayahu adiga wax baranaya isku mid maaha dadka meesha fadhiya, way kala fahmo duwan yihiin. Taa waa mid. Number labo, sida cilmiga loo raadiyo loo raacana waddamadu isku mid maaha. Isaga marka wuxuu rabaa hadda inuu ku yidhahdo aniga waxaan kaaga sheekeynaya almamlaka alcarabiya, Sacuudiga, iyo saan wax u baran jirnay. Adna waxa laga Soomaaliya aad ka timid, madhabkaaga waa Shaafici, isagana Sacuudiga jooga, madhabkiisu waa Xambali. Isku waddo marka ma maraysaan, lakiin horta tayda aan kuu sheegay buu ku yidhi, taadana kaga qiyaas qaado. Waqad kaana atalabu fii qutrina, buu yidhi, waddankeenna waxbarashadu waxay ahayd cilmi raadiska bacda marxalati alkataatiib, marka la soo gudbo dugsiyada marka laga soo dhammaado, iyo walakhdi bixifdi alqur'aani, qur'aanka marka dusha laga soo qayba kadib, yamuru kii soo mara ayuu ahaa dalabkaasu bimaraaxila halaatin, saddex heer buu soo mari jiray cilmi barashada. Qofka cilmiga horta qur'aanka uu meel soo dhigaya, kadib saddex heer buu u gudbayaa. Lada almashaa'ikhi, shuyuukhda agtooda saddex heer buu soo mari jiray. Fii duruusi almasaajidi, duruusa masaajidka marka lagu barto. Saddexda heer maxay kala yihiin? Lilmubtadi'iina, kuwa bilowga ah, huma almutawasitiina, kuwa dhexdhexaadka, huma almutamakiniina, kuwa markaa tegey oo advancedka ah. Saddexdaa level bay markaa lahaan jireen. Fa fi tawxiidi oo kale, tawxiidka marka la baranayo, caqiidada marka la baranayo, halaathatu alusuuli wa adilatuha baa laga bilaabi jiray. Ko walqawaacid alarbac kitaabkaa lagu magacaabo, huma kashfu ashubahaat baa la baran jiray, huma kitaabu altawxiid ayaa la baran jiray. Arbacatuha, afartaa kutub buu leeyahay. Annaga haddaan Sacuudiya ku nool nahay, Sheekh Bakar baa hadalkaa leh, lishaykh Maxamed ibn Cabdilwahaab baa qora raximah llahu tacala, Allah u naxariiste. Hada fi tawxiid alcibaada. Kutubtaa waxay ka hadli jireen tawxiid alcibaadaha, in Ilahi subxana wa tacala keligii cibaadada lala beegto oo meel kale aan lala wadaajin. Wa fii tawxiid alasmaai wasifaati, marka la joogo tawxiid alasmaa wasifaatna, kutubta la baran jiray waxaa ka mid ahaa alcaqiida alwaasitiya marka laga soo gudbo, huma alxamawiya marka laga soo watadmuriya. Halaathatuha, saddexdaa kutub hadda aan sheegnana, lishaykh alislaam Ibn Taymiya raximah allahu tacala waa iska leh. Faataxaawiya haddana ayaa lagu xijin jiray maca sharxihaa, lala qaba sharxeeda. Horta caqiida saasaa loo baran jiray. Waxaa laga yaabaa in aan hal kitaab caqiida qofka markuu inu qaato inuu ku yihahda kitaab alcaqiida waa qaatay, kitaabka kale kii wuxuu ku sheegay unbaa meesha ku qoran. War waxaa loo baahanyaa fanka si uu kugu muuqdo, hal fan baa waxaa ka qaadanaysaa 5 ilaa 6 kitaab si aad u tiraahid maanta laga bilaabo fankan meel buu marka iga yaal. Waa mubtadi. Kutubtan dadka waaweyn hadda loo aqriyo waa mubtadi oo qofka bilowga ah. Wa fi naxwi marka la joogo, intee laga bilaaba naxwaha? Ma kawaakibka? Ma waxaa la aadaa alfiyada Alajrumiya? Ajrumiya ka bilow. Huma mulxatu alicraabi alxariiriy, kitaabkaa lagu xijiyaa.
Uma Qatru Nada libni Hishaam baa lagu xijiyaa. Wa Alfiyatu bni Malik haddana waa la raaciyaa maca sharxiha libni Caqiil. Weli culammada hore uma oqoon Alfiyatu ibni Malik baa la aqriya oo laqba ah iyadoo aan la sharxin. Soomaalida un baa ku arkaysaa iyadoo leeyahay waxaa la laqbaynaya beytka, ma yaqaanaan dadka carabtuna way kula yaabeen. Maxaa yeele waxaa lagu talagalay nadmiga in dusha laga qaybo, in la laqbayo laguma talagelin. Already qofka sharaxa aqrisanaya laqbada waa inuu yaqaan. Marka maca sharxihaana ama adigu Ibn Caqiilka qaado ama Diyaa Saalik qaado oo Ibn Hishaam ama meesha doontid qaado. Wa fi lxadiidi marka la joogo kutubta marka dushaa laga qaybtaa, laga qaybaa marka. Wa fi larbaciin lilnawawiyi raximah llah baa laga bilaaba, ثuma Cumdaة alaxkaam, ثuma Buluغ almaraam libni Xajar raximah llah, walmuntaqa lilmajdi bni Taymiya raximah llah, faاddukhulu fi qira'ati alummahaati sita wagayriha. Kadibna waxaa la galaa kutubta ummahaatu sitaha ah ee asaaska ah ayaa la galaa. Horta kutubtaa soo mar, yani arag Cumdat alaxkaam iyo Buluq Maraam iyo Muntaqaha ninka aqriya badana axaadiis un baa soo noqnoqonaysa. Marka inaad tiraahid maaha kitaabkan hadda la aqrinayo Buluq Maraamka isaga waa ka duwanba inaad tiraahid maaha, maxaa yeele kitaabkan wuxuu furfurayaa kitaab kale uu furfurayaa, waa asaaska cilmiga marka lagu barto. Wa fi lmustalax marka la joogana Nukhbat lfikri ibni Xajar, ثuma Alfiyat alciraaqi raximah llahu tacala, meeshaasaa la aadaa say isugu xigaan maaragtay funuunta. Wa fi lfiqi marka la joogana mathalan aadaabu almashi ila asalaati baa laga bilaaba, aadaabta la xiriirta qofka markuu salaada aadayo, lishaykh Maxamed Cabdilwahaab, ثuma Zaadu lmustaqnic lilxijaawi raximah llah, aw Cumdat alfiqhi, ثuma Almuqnic lilkhilaafi almadhabi, falmuqni lilkhilaafi alcaali, ثalaaثatuha libni Qudaamata raximah llah. Intaa waxaa iskale saddexdaa kutub Ibni Qudaama. Iyadana marka la jooga fiqigan kutubtaasaa lasoo maraa. Wa fii usuuli lfiqi marka la baranayana Alwariqaat liljuwayniya raximah llah, ثuma Rawdaة الnaadir baa lagu xijiyay libni Qudaama raximah llah. Wa fi lfaraa'idi marka la joogo cilmiga dhaxalka Alraxabiya ayaa la bartaa, ثuma maca sharxiha baa lagu xijiyaa, walfawaa'id aljaliya haddana waa la raaciyaa. Wa fi tafsiiri marka la joogo Tafsiir Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala. Yani waa arkaysa iyadana tafsiir keligiis la laqbeeyo lama yaqaan Tafsiir Ibnu Kathiir. Walidalika markaad way weydiiyaan, waxay ku leeyihiin tafsiir baa aqrisay, markaad tiraahid kitaabkeed aqrisatay bay ku leeyihin. Tafsiir qur-aanka aqrisay, kitaabkeed aqrisatay, yani ama inaad tiraa Ibnu Kathiir ama inaad tiraa Qurtubi ama inaad Tabari inaad tiraa, lakin ama inaad tiraa Jalaaleyn xitaa waa inaad meel un, laakiin tafsiiran aqristaa sharx aan raacana ma aqaan, diinta laguma hayn horan dadka uma oqoon. Waxay ka mid tahay bidcada annagan kusoo darnay. Wa fi usuuli tafsiiri Almuqadimatu lishaykh alislaam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala. Marka la joogo usuul tafsiirna kitaabkaasaa laga bilaaba. Wa fi siirati nabawiya mukhtasaruhaa lishaykh, siira nabiga marka la joogo mukhtasar asiira oo iska leeyahy Sheekh Maxamed Cabdilwahaab. Wa asluhaa ay aslu hada asiira oo libni Hishaam uu iska leeyahy. Marna waxaa laga bilaaba mukhtasarka uu soo gaabiyey Ibn Cabdilwahaab, haddana waxaa loo gudbayaa siiradii Ibnu Hishaam. Wa fi Zaadi almacaadi libni Alqayim raximah llahu tacala, haddana Zaadi almacaadka kitaabka shanta mujalladooda mujalada mukhtasarkaana wadataan ayaa loo gudbaa. Wa fi Lisaani alcarab, lisaan carab waxaa loola jeeda luqada carabiga, alcinaayatu biashcaariha, waxaa daryeel gaara la siin jiray luqada carabiga gabayadeeda iyo suugaanteeda ayaa waxaa la siin jiray daryeel gaara, kalmucallaqaati asabca ee kutubtii mathalan mucallaqaati sabca ahayd oo toddobadii markaa mucallaqa xambaarsanayd, iyo walqira'a fi lqaamuus. Kadibna waxaa la aqrinaya qaamuuska, waa dictionary dhan baa laga baxaya, lilfayruuzi Abadi raximah llahu tacaala. Yani luqadda horta meel dhig si kelmadba aanay kugu istaagin. Wahaakada min maraaxil altalabi fi lfunuun, sidaa bay ahayd min maraaxil altalabi fi lfunuun, heerarka kala duwan ee cilmi raadiska funuunta loo raadiyay. Wa kaanuu maca dalik, taa oo lala qabo, ya'khudu waxay ahaayeen ya'khuduuna kuwii qaata bijardi almutawalaati, kutubta dhaadheerna way soo gaabin jireen, way dhar dhigi jireen. Yacni kutubtan dhaadheerna way aad bay u yareen jireen, mithla taarikh Ibnu Jariir wa Ibni Kathiir wa tafsiirihima waa la soo gaabin jiray. Wa yurakizuuna waxay xoogga saari jireen calaa kutubi shaykhi alislaam Ibni Taymiya, kutubta uu qoray, iyo wa tilmiidihi Ibn Alqayim, kutubta uu qoray ardaygiisa Ibn Qayim raximah allahu tacala, labadu Allah ka raado noqde, wa kutubi a'immati dacwati, a'immatu dacwa kutubtooda, wa fataawiihim iyo jawaabaha ay bixiyeen, laa siyamaa kumaba ay sii jirto muxararaatihim fi lictiqaadi, waxyaabaha ay sugaan caqiidada markaa la xiriira. Saabaa la samayn jiray wey. Soomaaliya marka la joogay habka wax loo baran jiray waxay ahayd horta nin aan dugsi qur-aan ka soo bixin oo aan qur-aan soo xifdisan horta meelaha ma iman jirin, xarta saasay ahaan jireen. Qur-aanka isagoo xifdisan qur-aan mushkilad kuma hayn jirin.
Alamr athaani, safiinatu salaadka laga bilaabi jiray. Safiinatu salaadka markuu qofka uu ka baxo, qaasimigaa loo raacin jiray. Qaasimi markuu ka baxo, kitaabka zubadka oo shaaficiyada loo raacin jiray. Kadib baa waxaa la dhihi jiray minhaajka akhriso. Intaa marka waa fiqiga marka ay tahay. Naxwahana dabcan ajruumiyadda, cimriidiga, Mulxat alciraab ula jeed, ma aragtay, haddana waxaa la raacin jiray qadrunadaha iyo shuduuru dahabka iyo dabcan maa kulluhum ma wada aqrisan jirin dadka o dhan, laakiin haddii la helo ajruumiga iyo la helo mulxaha, haddana la helo alkawaakib aduriya, marka la helo way gudbi jireen. Maxaa kutubta inteeda kale iyaga marka wadan jiray. Kadibna waxaa la raacin jiray, ma aragtay, kitaabkii kale Alfiyat ibni Malik. Haddana waxaa la baran jiray waddanka marka la joogay, fima yatacallaq marka la jooga mathalan oo laga soo baxo funuunta xadiid ahaan, waxay baran jireen kitaabka taajka ayaa la aqrisan jiray. Kadib Riyaad Saalixiinka berigii Sheekh raxmatullahi caleyh Ibrahim Suule iyo markaasuu kitaabkaas aad caan baxay. Kitaabkii kale haddana waxaa la aqrisan jiray maarag Tajriid Albukhaari, oo mukhtasarka Bukhaarigana waa la aqrin jiray meelaha qaarkood dadkay u baxsan yihiin. Laakiin cala aqal intoodaa waxay in runtii aad iyo aad u kooban. Aakhirkii markii laakiin ay saxwadu ay timid, wax weyn ba horta la faa'iiday runtii. Horena waa loo socday, funuun fara badan oo waddanka aan laga oqoonna meesha ay soo gashay. Hadduu noqon lahaa fanu alxadiid oo aad iyo aad runtii u faafay, fanu usuul alfiqi waddanka aan la aqoon, fiqiga marka loo baxo muqaaranat, ma aragta, Fiqi lmuqaarankii, waxyaaba badan baa soo baxay. Laakiin walxaqu yuqaal, talabulcilmigii waa la waalay. Yacni waxaad arkaysaa ninka isagoo asaaska aan ka dhisnayn habeenba inuu kitaab uu ku boodo, isagoo aan kitaabkii aanan wixii weli aanan sugin inuu marba fan uu ku boodo. Kulamaa aad boodidna waxa weye waxbaa kaa booday adna idan dhibkeeda marka leedahay. Marka runtii waxaa habboonaan lahayd haddii asaaska lagu socdo oo usuusha lasoo maro, usuulkan uu sahlan yahay waddada markaa lagu gaari lahaa cilmiga. Taa marka sheekha wuxuu ku sheegay marka intaan hadda lagu aqriyay necessary maaha, khasabna maaha inaad adigana Xambali aad noqotid oo kutubtan aad martid. Ee waxaad mari kartaa waddadii ay mari jireen culamaau shaaficiya, meeshay ka bilaabi jireen, aakhirkana markaa kutubta kale marka aad. Laakiin waxaan baraarujin lahaa kutubta annaga aan aqrisan jirnay fi lictiqaadi ee ku salaysan ashcariyada, taa idin dhihi maayo ma aragtay hala aqristo. Waxaan leeyahay waatan kutubta meesha ku qoran, usuul thalaath, alqawaacid alarbaca. Kutubta caqiidada sidooda uma bedelaysaan, sidooda loo qaadanaya. Naxwahana de meel kastaad ka aqrisatid waa naxwo, soo ma fahmin? Laakiin kutubta fiqiga adaa door leh, ama xagga aad ama inta aad, ama Xambali noqo ama Shaafici noqo, aday marka ku jirtaa. Laakiin kutub alcaqiida maaha macnaheeda ma inaad tiraahid waxaan ka leexanaya. Hore uu kuusoo yiri annuqta thaniya kun salafiyan, inaad Ashcari noqotid ama karaamiye noqotid taa lama ogolo. Fahal marka wuxuu ley wahaakada kaanat alawqaat, sidaabay waqtiyadu ahaayeen, caamiratan midii iyada buuxda, fi talabi cilmi barashada, wa majaalis alcilmi cilmiga fadhiyadiisa. Fabacda salaati alfajr, arag marka waqtiga si wax loo aqristo, jadwalkan tiima plankan meeshan lagu sheegaya dhagaha u fura, time tableka kan. Fabacda salaati alfajr, salaada subax marka laga baxo, ila irtifaaci aduxaa, ilaa uu barqinka ka kor noqdo, inta cilmi baa loo fadhiyaa. 10 o'clock meelahaas oo kale, 10-ka marka la gaaro. Uma takunu alqayluula, yani waa markay tu alifkan ula jeedaa markay waqtiga la gaaro. Uma takunu alqayluulatu, haddana waa la qayluushanaya. Qayluushada waxaa loola jeedaa bacda salaati aduhri, hurdada yar ee naabka lagu magacaabo inaad gashatid qubayla salaati aduhri, salaada duhur ka hor. Qubayla waxay ku xirantaha duhurka, ama inuu soo hormaro, inuu dib u dhaco, ama bacda salaati duhur gasho ama qabla salaati duhur in yar, khaasatan marka waddamada kuleylka uu ka jira marka la joogana muhiim weeye. Wa fii caqaabi jamiici salawaati alkhams, salaadaha shanta oo dhan gadaashoodna, tucqadu waxaa la guntaa ama loo fadhiista adduruusu duruusta. Salaaddii laga baxaba darsi baa loo fadhiya. Wa kaanuu fii adabin jamin wa taqdiir, waxay ahaayeen kuwa anshax weyn iyo ixtiraam weyn ku sugan, bicizati nafsin maca cizati nafsin, naf sharafteed lala qabo, min aطarafayni, labada taraf xaggooda. Yacni sheekha wax aqrinaya iyo ardayga wax baranayaba labada xaaloodba asluub iyo anshax iyo sharaf iyo wanaag baa lagu hayay imaamuus. Calaa manhaji salafi saalixina way ku taagnayen raximah allahu tacaala. Walidaa saa darteed bay adrakuu haleeleen, wa saara minhum iyaga xaggoodan ugaga ahaaday fii cidaadi ala'immati, a'immada waaweyn kuwa lagu tiriyo.